Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa Maraykanka wuxuu ku sii siqayaa in uu ku dhaco dabinka Xuutiyiinta. Xoogaga Xuutiyiinta ee loo yaqaano Ansaarullah ee waddanka Yeman ayaa ku dhawaaqay in Sacuudiga ay ka xanibeen maraakiibtiisa inay soo maraan Badda Cas, gaar ahaan Baabalmandab. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey la sheegay ugu yaraan 7 markab oo ka yimid Sacuudiga dekadihiisa ama ku socday in ay celiyeen xogaga Xuutiyiinta. Ciidamada Midowga Yurub ee ka howlgala Badda Cas ayaa iyaguna digniin ay soo saareen saacado ka hor waxay ku dhawaaqeen in maraakiibta Maraykanka, Sacuudiga iyo Israa'iila la xiriirinayo aysan soo marin Gacanka Cadmeed iyo Baabalmandab, sababtuna ay tahay weeraro uga imaan kara Xuutiyiinta. Waxaa soo baxaya cabsida la xiriirta in Baabalmandab si buuxda loo xiraba haddii Maraykanku duulaan buuxa uu ku qaado waddanka Iiraan, iyadoo madaxweynaha Maraykankana hanjabaado kulal uu jeedinayo. Xaaladda ayaa cirka ku shareeran. Si gaar ah warbixintan waxaynu u eegaynaa jaha wareerka Trump iyo Maraykanka ka haysta labada furin ee dagaal iyo waxa ugu dambeeya ee khubaradu ay ka leedahay, gaar ahaan khubradii hore ee arrimaha militariga ee Maraykanka iyo kuwa xilalka iminka haya. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey xogaha amuurahan laga qoray, islamarkaasna khubarada ay sheegtay. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Saraakiisha militariga ay shaqeynaya iyo kuwii hore ayaa digniin ku bixinaya haddii dagaalka Maraykanka lagu ballaariyo Iiraan iyo haddii Xuutiyiinta ay go'doomin kusoo rogaan dalka Sacuudi Arabia xeebahooda Badda Cas, in markaasi ay Maraykanka culays dheeraada ku keenayso, ciidanka Maraykanka culays dheeraada ku keenayso, sababtoo ah waxa uu hadda bartilmaameed u ah weerarada uu Iiraan ku qaadayo ee gobolka Bariga Dhexe. Cabsi weyn ayaa issoo taraysa kadib markii Xuutiyiintu ay xaqiijiyeen in ay dib u celiyeen markay ugu yaraato 6 markab oo u socday, qaarna ay ka yimaadeen waddanka Sacuudi Arabia Badda Cas rabay inay maraan, kadib markii Xuutiyiintu ay ku hanjabeen inay maraakiibtaasi dee awaamiirta qaadan waayaan in la beegsanayo, maadaama mamnuucid lagu soo rogay maraakiibta Sacuudi Arabia in ay Baabulmandab maraan ama Badda Cas ay maraan. Kooxda Xuutiyiinta ayaa go'doomintaas ku dhawaaqay. Waxay yidhaahdeen markab ma laga rari karo, loomana dejin karo dekedaha Sacuudi Arabia. Arrintaana waxay carqaladaynaysaa dowladda Sacuudi Arabia saliiddii ay dibadda u direysay. Go'doomintaasna waxa ay 7% hoos u dhigaysaa wax soo saarkii saliidda ee Sacuudi Arabia ay ka dhoofin jirtay dekedeedaas ku yaalla Badda Cas.
Waa gartay. Arrintan maxay uga macno tahay markaa militariga Maraykanka oo hadda ka hor dagaal Xuutiga la galay ilaa gacanta ay taageen oo xabajoojin ay la gaareen xogaga Ansaarullah?
Dhanka Maraykanka lagama fiiri, marka la fiiriyo arrintaasi uma sahlana, sababtoo ah dagaalka waxa uu aada hoos ugu dhigayaa agabkii militariga ee Maraykanka uu ku dagaalamayey, maadaama hadda uu dagaal kula jiro waddanka Iiraan, go'doominna uu ku hayo waddanka Iiraan marka ay timaado marinka Hormuus. Arrintaana waxa ay ku dhalisay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu ku hanjabo in uu faragelin samayn doono haddii Xuutiyiintu isku dayaan inay hor istaagaan maraakiibta maraya Badda Cas, oo ah marin aada muhiim ugu ah ganacsiga caalamiga ah. Inkastoo Sacuudi Arabia aynan ka codsan dowladda Maraykanka wax gacana, haddii wax saas oo kale ay dhacaan, ayuu yiri madaxweynaha Maraykanka, oo la carqaladeeyo Badda Cas, waxbaan ka qaban doonaa, ayuu u sheegay warfideennada. Waan sameynay, buu yiri, hadda ka hor oo Xuutiyiinta waan ka guuleysanay, haddana mar labaad ayaan sameynaynaa.
Waa gartay. Militariga Maraykanka waaynu aragnaa Iiraan ilaa iyo hadda kama guuleysan, marinka Hormuusna ma aanu furin. Shaki baana la gelinayaa inuu guul gaaro. Ma ka dagaalami karaa laba aag haddii Xuutiga ay noqoto inay isfara saaraan?
Jason Campbell oo hore u ahaan jiray sarkaal sare oo ka tirsan Pentagonka ama wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ayaa sheegaya agabka Maraykanka uu ku dagaalamayo ayaa kala qaybsami doona, waxaanana la yareysan karayn, buu yiri, agabkaasi inuu agab badan yahay marka ay timaado gobolka Bariga Dhexe oo Maraykanku laba jiho ka dagaalamo. Campbell oo hadda ka shaqeeya Maxadka Bariga Dhexe ayaa sheegaya in laga hortago khatarta Badda Cas ee Xuutiyiinta macnaheeda waxay noqonaysaa in dowladda Maraykanku maraakiib dagaal ee gacanka hadda ka howlgelaya in ay Yeman xaggeeda usoo wareegaan oo u suurageliyaan dowladda Maraykanka inay howlgallo ka dhana ururka Xuutiyiinta ay qaadaan ama gantaalada Xuutiyiinta laga hortago. Xuutiyiintu inay soo galaan dagaalka waxa ay tusaale kale u tahay sida dagaalka Bariga Dhexe uu isu bedbedelayo, iyadoo Madaxweyne Trump markii hore uu ku tilmaamay in uu bartilmaameed ka dhiganayo howlgallo duqeyn xagga cirka ah, taasoo horseedi karta in Iiraan ay isdhiibto. Hase ahaatee, xaaladda dowladda Maraykanka madaxweynaheeda ayaa kasii daray oo dhibaato siyaasadeed ee hadda la gudboon madaxweynaha Maraykanka waa mid uu asaga farihiisa ku falkiyey.
Waa gartay. In iska horimaad u dhex maraa labada dhinac maxay uga macno tahay? Maxayse khubaradu ka leedahay?
Dhanka militariga marka la fiiriyo, haddii ciidanka badda ee Maraykanka maraakiibtiisa dagaalka ee kuwa diyaaradaha qaada Xuutiyiinta diyaaradahooda droniska hadday ka hortagaan iyo gantaaladooda, waxay horseedaysaa in ay hoos u dhac ku yimaado hubkii kaydka ee Maraykanka iyo nidaamkii difaaca cirka, sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Inkastoo militariga Maraykanka uu yahay militariga miisaaniyadda ugu badan caalamka o dhan ay ku baxdo, haddana weli Maraykanka waxaa soo wajahaysa xagga hubkiisa kaydka ah inay xadidan yihiin, sida saraakiisha ay hadalku dhigayaan. Qaar badan oo kamid a nidaamka difaaciisa cirka looga baahan yahay waddanka Yemen ayaa hadda waxaa lagu isticmaalaya dagaalka Ciraaq, dagaalka Iiraan. Haddii muddo dheer baa la filayay Maraykanka in ciidamadiisa uu geeyo, taasna cadaadis dheeraada ayay ku keenaysaa ciidamada Maraykanka lugta. Maraakiibtana ugu dambeyntii waxay u baahnaan doonaan inay dekada kusoo noqdaan si loo dayactiro ama agab cusub ay u qaataan. In ka badan 20 markab oo kuwa dagaalka ah oo Maraykanka ah iyo boqolaal ciidamo ah iyo diyaarado, ayagana boqolaal diyaaradaha dagaalka ah ayaa hadda ka howlgelaya gobolka Bariga Dhexe, iyadoo saraakiisha Maraykanka ay u sheegeen warbaahinta in ciidamo dheeraada ay hadda kusii socdaan gobolka Bariga Dhexe si ay gacan uga geystaan colaadda ka dhanka waddanka Iiraan. Haddii colaadda Xuutiyiinta ay yimaadaanna, ciidan kale ayaa loosii baahnaanaya.
Waa gartay. Dagaalkan cusub marka saameyn intee la-eg buu ku yeelanayaa awoodda ciidamada Maraykanka?
Ciidamadan faraha badan ee Maraykanka iyo xadidaadda xagga agabka Maraykanka uu ku dagaalami karo ama kaga dagaalgeli karo meelo ku dhow Yeman ayaa saraakiishu waxay ku sheegayaan inay u baahan tahay ciidan bad iyo agab diyaarada ah si xogaha Maraykanka iyo sir ururinta ku wajahan Iiraanna qaar lasoo wareejiyo. Marka la fiiriyo awoodda ururka Xuutiyiinta oo laga yaabo in ay wax badan iska bedeleen wixii ka dambeeyey dagaalkii uu Maraykanku la galay sanadkii hore. Mark Cancian oo ah sarkaal howlgab ah oo ciidanka badda ka tirsanaan jiray kana tirsan xarunta istiraatiijiyadda iyo daraasaadka caalamiga ah ayaa isagana waxa uu qabaa in weji cusub iyo dagaal cusub uu Maraykanka Badda Cas ka furo waxay culays ku keenaysaa awoodda ciidanka badda ee waddanka Maraykanka.
Waa gartay. Xuutiyiintu ma leeyihiin awood ay ku xanibaan ama ay ku xiraan marinka Baabalmandab?
Sanadihii lasoo dhaafay Xuutiyiinta waxa ay muujiyeen in awooddooda ay ku carqaladayn karaan badda Baabulmandeb inay aada u xoog badan tahay, sidoo hadalka u dhigayo Michael Marloy oo ahaa ku-xigeenkii xogayaha difaaca ee gobolka Bariga Dhexe ee waddanka Maraykanka xilligii hore ee Trump. Wuxuuna sheegayaa Xuutiyiinta inay dhowr goor muujiyeen sanadihii lasoo dhaafay inay awood u leeyihiin, diyaarna u yihiin inay carqaladeeyaan Maraakiibta badda Cas maraya iyo Baabmandab. Marka la fiiriyo madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Joe Biden, maamulkiisa, dowladda Maraykanku duqeyn xagga cirka ayay Xuutiyiinta bartilmaameedii ku yaalla ay ku qaado, iyadoo ku dadaaleysa in ay ka ilaaliso badda Cas oo ah meel ganacsiga caalamka muhiim u ah. Hase ahaatee, duqeyntaasi waxay darda gashay markii madaxweynaha Maraykanka uu xilka la wareegay sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo Xuutiyiintu ay duqeeyeen maraakiibtii ganacsiga iyo maraakiibtii dagaalka ee xeebaha Yemen yimid. Sida khabiirada laga soo xiganayo, howlgallada military ee labada dhinac ayaa lagu guuldaraystay in lagu xakameeyo awoodda khatarta ku ah maritaanka badaha, ama Hormuus ha noqoto ama Baabmandab ha noqoto. 2 bilood sanadkii lasoo dhaafay waxaa Maraykanku uu u baahday awood fara badan oo xagga cirka ah, oo ay ku jiraan in laba diyaaradood oo kuwa laba markab oo kuwa diyaaradaha qaada ah iyo maraakiib kale oo in uu keeno, oo ay ka mid tahay diyaaradda istraatiijiga ah B-2. Waxaasoo dhan Xuutiyiinta wax waa looga qaadi waayey. Hadda diyaaradahaasoo dhan waxay mashquul ku yihiin, sida sarkaalka hadalka uu dhigayo, dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Deg deg ayayna ku noqonaysaa Maraykanka howlgalkani, maadaama ay ciidanku daalan yihiin oo hadda ay ka yimaadeen dagaalkii Venezuela ee Caribbeanka ay ku maqnaayeen, haddana Bariga Dhexe ay muddo dheer joogeen. Fasax fiican ciidamadu ma haysan.
Waa gartay. Arrinka la xiriira Iiraan, go'doominta lagu hayo iyo weerarada lagu haya, awoodda Xuutiga wax ma yeeli kartaa? Saamaysan ku yeelanaysaa?
Waxa uu khabiirkani sheegayaa in Xuutiyiinta ayaga lafirkooda inay caqabad ay hortaagan tahay sidii ay agab military uga heli lahaayeen waddanka Iiraan, maadaama go'doomin lagu hayo oo taageero weyn ayay had iyo gooraale ka heli jireen waddanka Iiraan. Go'doominta uu Maraykanku kusoo rogay Iiraan maaha 100%, hase ahaatee waxtarkeeda aad ayuu u weyn yahay. Natiijadana waxay noqotay Xuutiyiintu in laga yaabo in culays uu kaga yimaado xagga agabka, maadaama howlgalkani laga yaabo inuu muddo dheer socdo, sida Kensian uu hadal ku dhigayo.
Waa gartay. Marxaladda xiga maxaa laga filan karaa xaaladdan?
Ilaa iyo hadda Xuutiyiinta wax ay kala caddeeyeen lama arko sida ay u meel marin doonaan go'doominta ay waddanka Sacuudi Arabia kusoo rogeen. Laakiin hore waxaa la ogaa inay howlgallo bartilmaameed uga dhigteen maraakiibtii maraysay badda Baabul Mandab iyo badda Cas, taasoo lagu xiirinayey gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya iyo badda Cas. Marka la fiiriyo dagaalkii Gaza ka socday oo ay qeybta ka ahayeen, waxay isticmaalayeen gantaallo iyo doomo dheereeya oo ay uga hortegayeen maraakiibta. Sidoo kale waxay isticmaalayeen doomo isqarxiya. Marka dib loo fiiriyo Xuutiyiinta howlgalkaasi inay awood leeyihiin hore ayaa loo arkay.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.